Meesha geyn lahaayo ciidan iyo cududba aanu ka heli lahayn iyo qaadhaanba oo tolkaya ahaa. Maanta matalaada Firdhiye reerkiisa wuu ka ilaaliyey wasiiradii. Madaxweyne buu yidhi, madaxweyne qaatay taxsiyaadooda, madaxweyne baad haysataan. Haddii madaxweyne waa noqday Cabdalla wasiir isku hel, xaq may ahayn. Baasha in meel loo wada arkay weligaa lama arag. Baasha in meel loo mid kale waxaa loo baahan yahay. Siyaasi baa tahay, 38 xildhibaan baad magac Maakhir ku qaadatay, waxaad qaadatay, Allah mustacaan, madaxweyne ku-xigeen. Dastuurka taraa ku qortay, taraanu taraha iyaga 5 sano. Dee tarahani wuxuu u baahan yahay bolosigii dadka lagu hanan lahaa. Tarihii 5 sano kadib Warsangeli baa madaxweynaha le ama waxaa reer Maakhir. Dee dad 5 sano waa in dowladdu ay gaadho Laas Qoray. Okay, sidee bay ku gaari kartaa? Qabiiladii sadbusiga ku bahoobay oo Somaliland iyo Puntland kula dagaalamay oo Waqooyi Bar ku dhistay, dee cadaalad darro ku dareemay Puntland. Haddii maanta ay Laascaanood cadaalad darro ku dareemeen, oo Nuux Cumar ku dareemay, oo Heer Saalax ku dareemay, oo Maxamed ku dareemay, oo Gaashaanbuur ku dareentay, oo aad afar reerkaaga waxbay ku koobtay, ma dowlad dhisbaa mise waa dumin? Haliga jawaaba. Hanashadu eeg, dowladdu markay curdin tahay hanashay u baahan tahay, kasbashay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in qof kastoo reer Waqooyi Bariya uu matalaad ka helo dowladda, lahaanshiyo inuu ku dareemo lahaanshiyo. Wiilka Gaashaanbuur baa waxa la siiyey aanu garanayno. Bal Garaa Cabdallah taa madaxweyne ku-xigeen baa haystaa arrimaha amnigana, maa Gaashaanbuur siiso, Dubaysna siiso arrimaha gudaha. Xagee lagu arkay wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha? Weliba Dubays halkaaba dhigba Cumarkaba wasaaraddii duurista iyo hawada, wasaaraddii kale maxay ahayd? Wasaaraddii duurista iyo hawada iyo arrimihii gudaha iyo amniga iyo madaxweyne ku-xigeen, shan wasaaradood in Cumarku qaataan, ee afar wasaaradood iyo madaxweyne ku-xigeen, Dubaysna laba wasaaradood qaato. Dubays waxaa laga dhaadhicinaya marka Gaashaanbuur oo meeshan loo wiilo isku abbaa kaga dhimatay oo aynu ogeyn qadiyadda xanaana suu ku ahaa iyo uur buusho iyo baa la yidhi duulistii hawada. Anigu waxa weeye, anigu sidiisaba qofku hadduu darafyada ka soo shaqeeyo ma aamino. Gaarigaa ceel baan kaga degay. Qadiyadan 10 sanaan aaminsanaa. Habeenkan ceel buu ninkaa gaarigiisa kaga hadhay. Wax weyn baan ogaa, dibindaabiya ii muuqatay. Jamaal baa mar dambe ila soo hadlay, campaigner Jamaala baan ahaa. Shantaas sano tarahayga waa sugaynaa. Waxa weeye bolosigii iyo siyaasaddii dalakan iyo dadkan aanu hanaanka 53 dhalinyaro ah oo elite ah oo Warsangelaya oo waxa weeye team Jamaal ah baa lala dagaalamay. Jamaal baad ammaantay, maalin baa lagula dagaalamay. Haddaba team Jamaal waa jiraya, waana jiri doonaan. Dalkaygana waa jecel lahay. Waxaan rabnaa reer Waqooyi Bari iyo qolada hadda maamulka gacanta ku dhigtay ee reer Maakhir, weliba dhinaca Maakhirta Firdhiye isagu hayaa, Buuhoodlana waa hayaa, Laascaanood waa hayaa, ma garat? 50-50 dhulkii baa la iska rabaa. Siyaasaddii dhulka abwaanow aad ku soo xirigelin lahayd lawaan ornaa. Wuxuu yidhi biyaha hortooda arkaa dawladda waa hube. Maanta la wada dagaalantay qofkii qadiyadda ku adkaayo dhane, dhallinyaradii wareeyayaasha ahaa yaa dhallinyaradii miidiyaha ku jiray, qadiyaddan duurin jiray, Jamaal baad iga raacdeen baad kula dagaalantay. Haddaba shantaas sano Jamaal waanu sugaynaaye. Yaa wasaaradda dekedaha la iska magacaabaya, dekedii yaaba gaadhayba. Nuux Cumar baa la leeyahay wasaaradda dekedaha, Maxamed Cumar la siban. Horta bolosigii dekeda lagu gaaray la timaado soo maaha hanasho ah oo ismadii iyo odayaashii. Waa introduction, waa introduction, waxaa la dhahaa introduction, hordhac. Buurta soo qaatay falaqaba wax ogaal baan ahay, wax badan galay, juhdi galay, dhaqaalahay ku baxay. Aanu inaa qadiyadu ahayn baan niman gaariga waxaa naga soo raacay meeshaanu tama riixaynay waxay weliba siyaasadda Garowe yaqaanay, sida Garowe wax loo qaybsay, sida dadka loo kala diray, sida dadka qabyaaladda loo kala geliyo. Warsangeli midaysan inaar oo isku qadiyad ah, calanka Maakhir wada sita, oo yar iyo weyn ganacsatadoodu, aqoon-yahankoodu isku duwan yihiin, oo aan qabiil qabiil kala lahayn, oo reer walba laga soo dhexay ayaa maamulkan yimi oo wax ka dhistay oo isu duulayey xilliga ergada iyo xilligii doorashada. Saami qaybsi xildhibaan markii la galay waa la yaabay. Waxa la yaabay kale lagu sareeyay xilligii doorashada. Haddana wasiiradii Suldaan Siciid, Suldaan Siciid waa adeerkay. Hadda adigu jeclaanaysaa nin adeerkay oo kula niikinaysa oo afta anaa maxaa noo haystaa ilaa iska qiirooda. Suldaan Siciid waa iyo meen adeerkay ahayn? Suldaanka ummadda Soomaaliyeed weeye. Yaa Suldaan Siciid hor dhigaysaa macnaha? Suldaan Siciid waa iyo meenu nin harti ahayn, meenu wirsiga ahayn, meenu nin Cumar oo Garaa Cabdallah ahayn, reer Garaada baama jeerteena. Oyar waxaan isku hayno, waxaan Waxaanu ka weyne dhalfo naga dhex carara wareerka ciriir jeclaa qoladani. Mashaaq baa aniga Sultan Siciid caawa ii sheegay oo iga sheekanaya. Yaa nafis siyaasadeed baa ka raadinaysaa miyaa suldaanku? Dee suldaanku waa suldaankaygii, waana adeerkay. Xagaa ii geynaysaa? Siyaasad baanu ku mashquulsannahay, saami qaybsi dowladeed baanu ka hadlaynaa. Warnigu jaanis idima hayno. Qoladaa nafiska siyaasadeed raadinayso jaanis idima haynee. Hadda siyaasiyiin baanu noqonay, naga daayey buuqi hore hanugu celinine. Miyaa cidda soo hadqa, miyaa lidi hadal hayn waayey? Ma yamtaanu idinka gallay? De mashquul baanu nahay, bis baanu nahay, dowlad baanu isku haysanaa, iyo qaybsi iyo lexjeclo. Yaa laydinkama mashquuli kara miyaa? Ina lilaahi wa inaa na soo hadal qaada. Bal hadda soo saaraan iga sheegeen waana isid Soomaaliyeed. Yaa ina lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Niman yahow, horta soo noqonaynaa, way isu soo noqonaynaa. Aniga tulaalo badan baa igu jira, dhexjecelo badan baa igu jirta. Dalkan waqti iyo juhdi iyo qadiyad iyo time master dhawel master baan diyaarin lahaa intii aan qadiyaddan ka hadlayay social media. Intaan dal u mar, intaan talay, intaan taray iyo intaan taliyey ciil buu ogta. Keliya horgalladii aan la dagaalami jiray baa meeshii igu soo dhex dhuntay. Horgalladii aan la dagaalami jiray nodhulbaanimaan horgal ahayn bay keensadeen. Oo Nairobi iyo halkaa qadiyadda ka waday oo barida ilaa 2011 karkarinayay. Annaga kuwaanu 10-ka sane la dagaalamayna hadda madax noo ah. Cuqdadii bay noo wada hayaan. Qofkii qiyam lahaa ama akhirnimo ah oo dhan carbal ha laga dhex arko dowladda. Xildhibaanada sidaa u eega. Bal sidaa u eega waxa weeye wasiirada. Bal saraakiisha sidaa u eega. War nin habeen ma akhirnimo ku dagaalamay ama waqooyi baranimo dowladdaa Warsangeli maanta ku mateli maayo. Ma joogo. Garowgan baa looga yeeray kaalay soo orod soo orod halkaynu shidanaynaaye. Haddaba idinka iyo reer waqooyi bari isu kindeeyna horgal waa naqaanaa intuu wax wado, talaxumadiisa waa naqaanaa. Dowlad Gaashaanbuur halkaa ka martay, dowlad Dubeys halkaa ka mareen, dowlad Heer Saalax halkaa ka mareen, dowlad lagala dagaalamay raggii waxa weeye kabiin iyo soo dagaalamayo waxa weeye aanu garanayno iyo Heer Xaaji iyo Dubeys lagala dagaalamay oo afar reerkiisa gudaha la gashtay. Dee Sanaag say ku tegaysa anugu garan maayo. Biyaan hortooda arkaa dowladda waa midda kale su-aal baan anigu isweydiiyey, ma aqaan dadkan isweydiiseen. War ma nin baa adeerkii hanan waaya? Ninkaas ku-xigeenka Xamar buu noogu yimi mar dambe oo yidhi suldaankan keenaya soo galay, xildhibaan Puntland buu ahaa. Halkan uu isku casilay. Raggii aan la dagaalamaynay berigii dhoobo waxa weeye kursiga dhiigga la kula ku fadhiistay oo ma akhirta baanu ka asaasnay iyo community buu ahaa. Xamar buu noogu yimi oo siyaasiyiintii oo dhan baa arrintii rugta kala baxay soo karkarinayay 10-ka sano. Maxamed Siciid Nuur iyo Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdiraxmaan Dhoorre iyo suldaankaad keenaysaa haye waaye waa looga tanaasulay. Halkaasuu tegay, baran buu tegay, guriga odagayba ma teginba. Agtiisa ma marinba. Fardaa uu yahay war reer miyi doqona orod naga tag dhugayada hooyadaa boos doqonya doqonta dhashay. Dadka in handikaabka waa nacaa anigu. Annagii baa tulaala nagu jira wax jeclo nagaga haysaa oo wax weeye dowladnimo ka shekeena soo annaga qabiil loo eegayaa. Waqooyi bari afkeeda aanu ku hadlaynaa. Maxaan ku tarnay adiga adaan wax ku tarnay oo kula dhammaystirnay. Ma qabiil baa maamul noqda annaga kula habaynay baashe. Orod naga tag. Wargeyso. Halkaasaanu 700 ergaa ka soo gelinay. Ninkii islaankiina uma tegin. Xildhibaanadiina waa boobayoo 10 buu siiyey Garaa Cabdalle oo jifidiisa ah. Waa Garaa Cabdallihii waxa weeye Somaliland iyo Puntland basaa koombada u dhigan jiray oo Warsangeliba ka kacayba talaxumadooda. Meel walbana waxa weeye la odhan jiray oday baa saxeexay. Kuwii systemkii Puntland ee Warsangeliba ka kacay ee waxa weeye adeerkii baa ii saxeexay baa Buulascaana la yimi. Adeerkiina uma tegin. Maalintii la doortayna adeerkii waa tegey, wuxuu aaday. Wani baa adeerkii hana waaya. Maanta ina Garaacali iyo Firriya labadii sano kumeel gaarka way hayeen. Haddana xuduuddii kama tallaabin ina Garaacali. Waa joogaa. Waa joogaa. Bal annagu waxaan ugu sheekeynaya aniga adeerkiis ma ogeyn. Oo maxaa ilaa 38 xildhibaan iyo 8 wasiirba boobtaye? Maxaa adeerkaa waxa si caqligii aad xildhibaanada tanba ku boobtay oo Warsangeli kala bar ku qadisay oo dowladda u nacsiisay oo maanta halkaa joogaan oo ka boodeen?
Maxaa caqligaa u yeelan weyday oo ugu tegi weyday? Waxa weeye odaga oran weyda, adeer iga dhac, iga wareeji, iga qalay, howlaan wataa, madaxweyne baan ahay, 5 sano kadib madaxweyne aan soo sharaxayaa, waxa weeye Laasqoray baan dekad ka dhigayaa. Waxaa Isaaq ay u sheegeen adigu maxaad ugu sheegi weyday? Anigu waxaan la yaabay luuqadda Isaaq ama Muuse Cabdalla kula hadlay suldaanka ee abwaan kula hadli waayey. Saasaa ii taagan, dadkuna way qaranayaan, anna waxba ma qaran karo, way yaaban yihiin. War waxa Isaaq ku yidhi adigu aad ku oran weyda maxay tahay? Yaa oo su-aal aan ka hadhayn kama hadhayo anigu. Inaad xalku wuxuu ku jiraa in lahaanshiyo dowladda ay ku dareemaan qabiiladii halgamay ee Warsangeli. Wiilkii ugu soo horreeyay xabad magaaladan ka ridaa Dhulbaanta keligii markuu ahaa reerahaas baa wasiirkii amnigii la dhaafiyey. Nimaan maalin aan qash ka siina wasiir buu yahay maanta. Wixii aanu ka.